Daaha ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad qalinjabinta dufcadii 10aad, iyadoo ay ka qalinjabiyeen 813 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Xafladda qalinjabinta oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka jaamacadda, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Injineer Daahir Axmed Xasan, oo furitaanka munaasabadda ka jeediyay khudbad dhiirigelin ah, isagoo ku ammaanay dadaalka ardayda iyo kaalinta macallimiinta.
Maanta waxaa idin dhammaaday heerkii koowaad ee waxbarashada, waxaadna gelaysaan heer kale ama hawl kale oo cusub oo ah inaad aqoonta abrateen u isticmaashaan inaad bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaysaan, noloshiinana wax uga beddeshaan, uguna adeegtaan. Jaamacaddu waxay idin siisay fure, furahaas ayaan waxaan rajaynaynaa inaad si wanaagsan oo qiimo leh oo xirfad leh, aqoon leh aada ugu adeegi doontaan.
Xogayaha Midowga Jaamacadaha dalka, Cumar Cabduqaadir, oo hadal kooban ku bogaadiyay ardayda, isagoo ku booriyay inay aqoonta ay barteen uga faa'iideeyaan bulshada iyo dalka.
Marka jaamacadda Daaha waxaan leeyahay waa guulaysateen, insha Allahu sanado badan oo farxad iyo guulal ana waa idiin rajaynaynaa. Ujeeddooyinkii jaamacadda loo aasaasay oo ahayd waxbarid iyo cilmi baarid iyo adeeg bulshana, sida ka muuqata shaqadiinna oo xalfaddan aan maanta u fadhino ay ka mid tahay wax soo saarkiina, waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaa sidoo kale fariimo hambalyo iyo dhiirigelin ah soo jeediyay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Maxamed Xuseen Cumar, iyo xeer ilaaliye Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo labaduba ka mid ahaa ardaydii hore uga baxay jaamacadda Daaha.
Aniga waxaan ahaa dufcaddii afaraad ee jaamacadda Daaha ka qalin jebisay. Waxaan markaa taas ay tusaale u tahay dufcaddii afaraad meesha aan ka ahaa, idinkoo maanta ah dufcaddii 10aad, yacni 800 iyo intaasoo ardayda ee qalin jebinayso, waxay tusaale cad u tahay waxqabadka dhabta ah ee jaamacadda Daaha ay samaysay, arday Soomaaliyeed ay ku soo saartay.
Waxaan u maleeyahaa inay maanta ayaga aaminsan yihiin in culays ka haray oo ay joogaan xilli farxadeed, laakiin waxaan idiin sheegaa, faanoolo fari kama qodna, cilmigu ma dhowa. Noloshu haddii Ilaahay kuu daayood xoogay noolaato, waxaa kuu furan waddo dheer oo yacni hadba sidaa adiga doorato inaad u martay ay ahaanaysaa.
Dhankooda, qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta jaamacadda ayaa ardayda la dardaarmay, iyagoo ku adkeeyay inay sii wadaan halganka aqoonta una noqdaan hormuudka isbeddelka dalka.
Marka maanta anigoo la faraxsan ardada qalin bedelatay, waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaad barateen mid naafic Allah inaga dhigo. Waxaan ogaataa wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaa ijaazeen. Nimcada ninka haysta ma garanayo, laakiin ninka ka maqantaa garanaya.
Waxaan rabaa marka intaynaan ku abaalmarino, guddoonsiino ardada qalinjabisay maanta dufcada 10aad, shanta arday ee ugu horeysa ee gashay kaalimaha koowaad. Shantan arday marka la qiimeynayay waxaa lagu saleeyey 4ta sano ee waxbarasho, sideedii semester, semester walba waxaa la qiimeeyey GPA, grade point average.
Waxaa farxad weyn aniga si gaara igu ah dafcadii 10aad in mimbarkan aan ka sagootinayo anigoo guddoomiye weli ah. Waa runtii Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala. Halkan stageka waxaan ka sagootiyey 10 dafco oo dafcadani tii 10aad ay tahay, anigoo weli u shaqaynaya ardaydayda, dalkayga iyo ummaddayda iyo jaamacaddayda u khidmaynaya.
Ardayda maanta qalin jebisay iyo waalidiintooda ayaa uga mahad celiyay maamulka jaamacadda Daaha dadaalka iyo aqoonta iyo hiigsiga ay ku bixisay sidii ay u gaari lahaayeen heerka muhiimka ah ee noloshooda.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro walaalahayga ee la qalin jebinaya oo maanta soo dhammaystay waxbarashadoodii, safarkii ay ku soo jireen muddo dheer, guushiinnii aad soo gaarteen. Sidoo kale maanta waa maalin farxad ah.
Aniga saddex arday baa iga qalin jebisay. Ardadan oo dhanna waxaan rajaynayaa inaan waalid u ahay. Waxaan leenahay waxbarashadiinna horta Allaha idiin barakeeyo. Waxaad gaarteen bachelorkii, waxaa idiin dhiman masterkii.
Waxaa idiin dhiman PhD-da. Maandhooyow, ha daalinina, ha qalbi jabinina, waa idiin hambalyaynahayaa. Waxaan leedahay Allaha waxbarashada idiin barakeeyo.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.